Siyaasi baan qaban, xildhibaan baan qaban. Nin isfaanshayna waa riis jaqday. Laakiin halkaa
Geesi baa tahay, wallahi geesi baa tahay, wallahi anoo Liibaan.
liiska hala soo dhigo. Horta aan dhameeyey.
Iibaan abaalaawayaal, wallahi abaalaayawaal abalaaway geesi.
Ii samir, Iyar ii Samir. Horta iyar ii samir. Anigu abaal maan raadinayna reerkayga, qof nin reerkiisa abaal kama raadiye. Reerkan inaan meel geeyaan doonay, meeshiina waan geeyey. Ninkunbaa doqon iga noqday. Taasi waa intaa. Garxajis qofkii damiirlina wuu ila arkaa in xaqii deegaanka la la'yay, uu isagu doqon yahay. Siiraanya waddada wuxuu dhisay Habar Jeclo bariya Habar Jeclo galbeed buu isku xidha. Maalintuu sidaa u yimina Dhulbahantiya Kalshaalu dagaal ku qaado, dhul dheeraad u daydeeyey. Kana wuxuu yidhi Muuse Ismaaciilow dhul bixiya, Warsangelis iyo Geelayto iyo Waqdariya. Muusena markuu sidaa u yimi, Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor iyo Wajaale Farhaad isku dhisay. Waar inaad doqon ambada keensateen oo aan rag wax la qaybsanaynin, siciimna ahayn, oo doqon xoolo doona oo technico hunguri iyo technica aan u aqaano aa keensateen. Taas weeye ninka taa igu diidanaa. Marka horeba xaaraan bii igula socda, ha iga hadho. Laakiin 90% Garxajis waana waa soconnaa dalka iyo dibadda. Idaacaddii shalay tolaan bilaabay Garxajis badan baa diidanaa, ilaa akhirkii caaqilkooda aan noqday. Saakan caaqilkii Somaliland baana. Haddii afar qof oo Garxajis leexdaanna, Sheekh Isxaaq oo dhan baan wataa oo iga badan. Habar Jeclo oo dhan caaqil baan u ahay, Habara Walse u dhantaan caaqil u ahay, Arab baan u ahay, Ayuub baan u ahay.
Liibaanta Idooro dhan bo idooro dhan oniyo Abaalaawe abaalaawe, wallahi asal Liibaan.
Idooro dhan baan u ahay. Reerka Liibaan oo kala haystaana Ilaahay bay habeenkii iyo maalintiiba ugu xamdiyi lahayd. Weydii waa taa Habar Jecle. War Arabow hadal, oo Habar Jeclay hadal, oo Habara Walay hadal. Haddaan Liibaan oo kale uu toddobadan inta Garxajis u shaqeeyay idiin shaqayn lahaa, inaad ereel masaajidka ma igu sawiri laydeen? Akhriyo adduunka oo faatixada ma akhriyi laydeen?
Habar Jeclaa ugu horeyso anaa matelaya may inaad
Habar Jeclo ay toki macay.
Inaad iiga heesta Habar Jeclo.
Waa mud baa galay, mud baa galay.
Anaa ugu horeeye.
Habar idinkoo Habara Wale, waxaan idin weydiiyey, haddaan intaa idiin shaqayn lahaa oon Muuse mar labaad soo celin lahaa, halkee joogi lahaa?
Wallaahi qasriga madaxtooyada meesha ku xigtaanu ku siin lahayn.
Bale joog joog, ii kaad inaad ii kaad inaad mudgal.
Habar Jeclaan u dhiibay.
Celelbiyood idin qodi lahaa, uu magaalooyin idinka duba dhisi lahaa, oo uu 80, 85 qof jaamacad ka soo saari lahaa, uu qaar dhoofin lahaa, uu qaar cidlo ku dhacay oo ehel lahaa intuu diyaaradu kiraystay uu lugeeyey, soo qaaday, uu dhakhtar geeyey. Waxaasoo dhan ninka qabtay reeraha iminka dhammaan tusaale usoo qaataa Liibaan. Iminka ma habeen dhalinyaro reer Boorama tusaale loogu soo qaadanayay Liibaan ya.
Ay, Liibaan wallahi.
Anigu waxaan ogahay
No, mujaahid ma odhan, waa asal abaal waxay le abaalawayaal.
Alcaaqilo, hal su'aal baan usoo galay meesha. Anigu waxaan doonaya inaan dego shaqan gelaya. Hal su'aal baan doonaya in caaqilka weydiiyo oo muhiima.
Sida.
Anigu waxa weeyaan dadkii Liibaan ku xidhnaa baan ahaa, weligay meeshiisa kama soo hadlin, laakiin xagga dambe, ciidankii xagga dambe fadhiyey baan ahaa. Markaa su-aasha adaba maad afka ku dhufan jiray, wallaahi ilaa Ireland, ilaa maxaa Ingiriiska, ilaa magaraas Carab, ilaa meel kasta qofkii Liibaanba soo hadal qaadaba afka ku dhufan jiray oo ummadii dhan baan isku nacay.
Adoo Korea, adoo state, adoo state, adoo Korea, wallahi.
Su-aashaydu waxa weeyaan, Liibaanow, eeg Liibaanow, su-aasheedu waxa weeye, horta waynu ogeyn inaku haddaynu aynu Garxajis aynu nahay, ninkeenu markasta wayna qadiyaa, taa waynu ogeyn. Waynu ogeyn in musuqu aanu dhammaanayn, waynu ogeyn maaragta in egas Kulmiya uu deep government weli ku jirayo, waxaasoo dhan waynu ogeyn, inuu Cira ina qadinayo waynu ogeyn, waxaasoo dhan oo waynu soo dhisnay. Haddaba Liibaanow, dagaalkii ugu xumaa bay kugu qaadeen oo way ku xidheen, laakiin sidee baad dadka u qancinaysaa inaad adiga laftigaagu aanad degdeginoo aad maaragtay aad markiiba maaragtay aad 180 xawaaro ama garanaysaa, yani xataa sanad maad sugin. Eeg, ummadii dhammayd ee maaragtay aad wadatay ayaad 180 dhinaca kale ka soo jeesatay. Marka dee anaku marka sidee baad noo qancinaysaa Markaa?
Waa geesi. No, wallahi Liibaan geesi, Liibaan aw tacabkiisi aw Liibaan.
In yar yesug, in yar miyuud gala. Horta dadkii ma iga daba yimi waa muhiimadu ah. Ilaa shalay tolo Isaaqoo caadi oo fadhiya 360 digrii idaacadayda saartay. 360 digrii waa u dhalasho.
Waa xiniyaha iyo kartida igu jirta. Waa inaanan aamusi karin oo wixii qaldan aanan ka aamusi karaynin. Nina xiniyaha laguma qabsado. Anu sida Cirro doqon ma yihi. Heeg ama Isaaq ha noqoto ama Cali ha noqoto, cidba kama habraday. 360-ka digri anaa saaran diyaaradda Concorde speedka ah, waana taan kuugu shaqeeyey. Xawaaruhu shalay tole xawaaraha igulamaydaan socon oo isku diyaarad maynaan saarnayn, aakhirkii baa rakaab oon idinku soo guray oo i maqasheen. Laakiin xawaarahan aan imika saaranayna waa kan rakaabkii saaran, Habar Jeclaa saaran, Arab baa saaran, Habar Walbaa saaran, Garxajis baa saaran. Eeg, xawaaruhu waa gaadhigu iyo ka habsaamina beelka xidhun baa la yidhaha Alcadaala. Dadka beelkun baan u xidhaa. Maalintii hore idinka idiin soo fadhiisteen beelkun baan idiin xidhay, saakana istaaq istawun baan idhi oo beelkun baan ay dadku xidheen. Marka diyaaradda iyadoo dadku rakaabku saaran yihiin bay is arkaanuun. Taasi horta waa intaa, kabtan ha ahaato. Qodobka kale yaalla waxa weeyaan, shalay ma iga daba yimi ina Jaambiro dad ugu dambeeyey oo dadkii liflifayey ahaa, waa kaa anooya albaabka ii xidha taagan. Gaaroodi Cidagala siduu dhammayntuu albaab xidhay bay yidhahdeen, anooya albaabka ii xidha. Khadar gun baa yidhaheen kamaradan kama lihi. Waxay ka hadlayaan waxa weeyaan Ciro ku tacab khasaaree. Reerkii ma iga daba yimi, Ood Weyne ma iga daba timi, Cerigaabo dhan bay soo qaraacdaa oo tiri Siiraanyana saad sheegtay dhul buu tiknikadii buu u dalbay, uu Dhulbaante dhul ugu raadiyey. Kana wuxuu yidhi geeleytiyo waqdariya mid bixiya. Har doqonkan doqonnimada ha nagu soo xawishay Liibaan uu naga afgarabay ku leeyihi. Markaa Garxajis wii soo gaadhay, ha eeganin inta yar ee heegada iyo afarta beriiseeya. Waxa la yidhahdaa political prostitution, waxay ka dhilaystaan calooshooda. Dowlad walbana way nagaga jiraan, tanna way ku jirayaan. Laakiin Garxajis majoritygiisa 99% is my side. Intii habsaantayna way iga daba timi, inta maqanna way iga daba imanaysaa.
Waayo, maxaynu samaynaa? Way meesha marka miyaynu ridnaa?
No, Libano, Coach, kelmadda No prostitution, jooji, jooji, warare.
Saciid kale ayaynu haynaa waaye.
No, aan ugu dangeliyaano because hadday ka gaadho.
Haddaanu Habar Jeclanahay.
Libano, odayga hawaanla, odayga wallahi waa gees, wallahi waa gees.
Habar Jeclay soo
Malaad
Maxaa doctoorka uu dadkaa ka dhex gelina, waqtigaaga sug.
Haa.
Fadlan.
Sii daaya, su'aal haya.
Liibaan, aakhirka dadweynuhu iyagaa soo raacaya. Xukuumadana waktigeedu haddaan iyadu isaga soo degdegin oona iskaba qadimin, Ilaahay waxaanu la gallay inuu caafimaadka noo daayo. Ciro wuu tegayaa, shantaas sanuu ku tegayaa. Hadduu iska soo qadimana isagaa iska soo qadimay. Laakiin haddaan reer Sheekh Isxaaq noonu Somalilandna waa diraynaa, Ciro uu tegayaa. Nihayadu waa intaa.
Liibaanow, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, dadkani waxay ku weydiinayaan 50 degree baa kala wareegtay. Dadkani ma waxay doonayeen in goormaa wax sugtaa saad 50 degree u kala wareegtay? Waa lagu qabtay, waa lagu meel xastaa, wax kasta la sameeyey. Ma dadkaa waalan mise adiga dadkaa waalan mise ummadda yaa waalan horta? Marka meesha maxaa sugtaa?
Dadka waalan, wallahi, wallahi dadka waalan maalintii Hargeysa libada xidhiwa joogay.
Bal waxaa sugi lahaa Ninkan ii sheega, ninkan wuxuu sugi lahaa, ninkan wuxuu sugi lahaa ii sheega, Garxajisow.
Kayse Horta Kayse waa aqoonyahan.
Maxaa sugi weyde? Maxaa sugi weyde oo ninka aakhiraaba loo diray be waddanka waa waalayi. Liibaan, sii daa, maxaa sugi lahaa meynta lagu dilayo?
Isubta Kayse, horta Allahaygaan ku dhaartay, idaacadda waaban iskaba dayla haddii nin Garxajisoo intaa ku hadla aad ku hadasho inay Muuse Care dadka ka horeeyaan. Qaar baa igu yidhi Cire maadaysid in adeero ma Liibaan ha dhintaad lahayd. Yacni inay Muuse Care dadka ka horeeyaan haddii Garxajis xataa caqliga aan ka heli lahaa, xataa Garxajis aan ka heli lahaa, yacni inay yidhaahdaan berri baan cusugaa. Eg, iska daad Garxajis iyo waxqabad iyo deegaan iyo talada aan wado. Waar anigaa dil lay qorsheeyaan ku idhi inuu idila uu rabay. Aniga ayaa haddaan aamusana dil ku xukunaa anigoon waxba maxaan sameeyey?
Ha magacaabin, maxay leedahay abtigay in culjub Libanow, ku soco, ku soco.
Ninkani mana caadi maaha. Anigoo san u fadhiya ayaa qori dabadii layla dhacay. Ma waxaad leedahay qoriga dulmiga dhegayso? Ma waxaad leedahay Liibaanow jeel ha lagugu jiro? Ma waxaad leedahay Liibaanow dukhaankaad cuntid? Ma waxaad leedahay Liibaanow qori dabadii ha lagula dhaco? Ma dhimaadi lahayd? Caqligaa ninka Muuse Carre ku jira waa inuu idinku wada jira. Garxajiso, cid garawshiya ka bixisa miyaad aragta? Ma dhimaad lahayd markaad aniga ay leedahay aamu? Ma doqon baana? Ma dhimaadi lahayd? Eeg, su-aashaan ku weydiin waxa weeyaan, qof kale maad aamustid, ma dhimuu lahaa? Waa cadow, waana dayuus, waana ay dhalay nin iyo gabadhba. Qofkii yidhaahda qabiiluu doonaba ha noqday ilaa Garxajise Liibaan muu fadhiyo oo maxaan u fadhiyaa? Fadhiya gaari laygu qallibo. War ma shakalada gaadhigoo lay furfuraan u fadhiyaa? War ma dil toogashaan u fadhiyaa? Attempted murder iyo murder waa isku mid.
Isku day dil.
Liibaano, wallaahi arbac arbac waan arkay ruwa, laakiin maasha Allah, maasha Allah.
Wax dhegayso, war horta ninkan inaga yara qabo. Arbac waa nin goba, ninkii jeelka igu ilaaliyey weeye. Cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba Allaha dheereeyay ninka Ciise Muuse jeelka haysta, waana nuga mahad celinaya. Laakiin ninka Kaysa wuxuu yidhi, Liibaan muxuu sugaa? Muxuu sugaa buu yidhi Liibaan. Ma shakalada gaadhiga loo furo? Ma dilka? Ma dukhaanka Somaliland oo dabaaldegaysa ayuu qol dukhaanle intuu igeliyey? Filin dhammaaday tigidh looma goosta, raggana way ku wada dhacdaa. Ayuu qol dukhaanle intuu igeliyey asmadii iyo hawadii igu xidhantay. Cadow doqona oo dhareerinaya oo madheera oo aan meel ka soo qaatay buu hayna Ciro ayaa 8 cisho lay baryaayay, war Liibaan ha neefsadee siidaa. Arbac baa intuu cararay dawadii asmada ii keenay, iyadoo naqasku igu dheganto si ay dida layga keenay. Xaajiyadda kadeed intuu i saaray Ayuu ummadii igu diray.
Asal abtinimo. Asal wallahi.
Saddex dhakhtar buu Arbac ii keenay. Muuse Dalab baa u adeeraa, ina Yoonisna waa dhalo abtaa loo yihi. Markaasuu yidhi, abta ha go'inaho.
Wallahi waa laakiin waa racda weyn asal.
Waar joog joogda, waan garanayaa Arbac, waan garanayaa. Muuse Dalab baa u adeera. Arbac intuu saddex dhakhtar ii keenay ayaa naqaskii layga sii daayay. Markaasaa la dawada asmadana nuug. Cimriga aanoon dawo asma qaadanin si eerta iyo naqasku iigu furmo. Hadda ii fiirso, ina Ciro waa madheer meyda oo doqona kale maad daysidna. Liibaan ha dhintaad lahayd, waana kula socotay cadaawadda iyo dhimashada. Adiga iyo isaguba ay dhalaadtii kale maad daysidow. Adiga iyo isaguba ay dhalay baatii. Ay iyo ayad baana iska kiin dhashay. Ay iyo qofka yidhaa Liibaan maad Cirro daysid, adiga iyo Cirraba ay iyo ayad baa iska kiin dhashay. Ay iyo ayadna waxay dhalaan waa nijaas, ayuunbay dhalaan. Hadday dhadig dhalaanna ayad bay dhalaan. Adiguna ayad baa tay gabadha tiraa maad daysid Ciro. Ninka yidhaa Cirro maad daysidna ay baa tay. Qofay ay ayad iska dhaleenna waa nijaas. Hadal kale oon taa yidhahdaa maba jiro. Su-aal kale inoo wada, siyaasaddii nagu celiya.
Waay Liibaano, inaan aad baa kuu salaamay. Horta gartay, laakiin anigu waxaan qiimeynayaa waxa iman doona. Haddii maanta shalay waxaad u ololeynaysay Garxajis oo mucaarada oo kursiga doonaya, maanta Garxajis ama Madheer ha u saarnaato ama qof ha u saarnaado, iyagiibaa meesha maanta saaran. Hadday isu kaa qaban weydo inaad Garxajis midaysood kaxayso, ma tanaasulaysaa hawshan aad wado?
Garxajis waa mid, waana uu dhalasho. Garxajis Faysal Cali Waraabiye u cid maaha. Yaan qabyaaladda indhaha laydinkaga ridin iyo beenta iyo munaafaqada reerkana la kala gurin. Garxajisnimadu gaboosa maaha iyo ummadda u cidna maaha. Horaanu idinku sheegnay markaanu Faysal dhaliilaynay, ma Garxajis baanu dhaliila mise cid baa nagu tiri Garxajis baad dhaliilaysaa? Ma nin reer Guleedaanu ka dhegaysanay Garxajis baad dhaliilaysaa? Ma mid Muuse Carraanu ka dhegaysanay ummaddiiyo Garxajis baad dhaliilaysaa? Sugulla Caynaashi subaxaanu dhaliilaynay, ma cid baa nagu qabsanaysay? Ina Ciro iyo Garxajisnimadu labay kala yihiin. Garxajis wadani maaha, u cidna maaha, ummadana maaha, midu daamir watana maaha, doqonkan meesha fadhiyana maaha. Waa qabiil, waa u dhalasho. Cilo hortiina wuu jiray, wuuna jirayaa. Garxajisku shaksi maaha, doqonka meesha fadhiyana maaha, xisbiga faqashtiyo federalismka iyo isku furantana maaha. Taariikhda Garxajisna ina Ciro maaha. Garxajis taariikhdu leeyahay waa saldanado, waa soo jireen, waa durriyaddii reer Sheekh Isxaaq. Taariikh ka fac weyn baanu leenahay. Kursigana goolaaftan Isaaqa ayuun baanu ku doonaynay wakhtigiisa. Nin doqonina taariikh Garxajisa geli maayo, ma dheerna taariikh ka dhigan mayno, laakiin Isaaq inaanu doqon u saari karno ayaa noo taariikha.
Ciyaar wallahi asal asal ku dhimo Sheekh Isaaqnimo ku dhimo.
Mustafa, naga aamus. Horta waa Liibaano saaxib, aad iyo aad.
Liibaanow, su-aashaan qabo waxay tahay
May halkaa markaa ii daaya, markaa inaan ii daayo.
Cabdiraxmaan, de Cabdiraxmaan, su'aalahaagu inaan waxna laga faa'iidi maayo. Malmuud gal horta Kaysoo sii daa su'aasha.
Liibaanow, dadkan waxay kuleeyihin Garxajis baana kursiga saaran, kursiga saaran. Anigu Garxajis kursi saaran ma arag. Anigu waxaan arkaa dowlad qolofkuna Garxajis yahay, dowladduna may maca dhinaca laftigiisa dhinaca inuu qoloftay Garxajis yahay, dhinaca kalena wuxuu yahay anigu garan maayo. Marka adigu ma nagu hubta inuu Garxajis yahayba? Garxajisadaad aad nugula weerarsan, anigu ku wereerayba.
No, aw jooji, aw jooji anuu.
Muudgal niyow, muudgal, muudgal niyow. Qoloftu waa Garxajis baan anigu aaminsanahay, laakiin qalbadu maaha. Adaad taa noo sheegi doona, Liibaano.
Xukuumaddan maanta jirta
Hanaguna de Ciise Muuse haysta odayge ku soco.
Niyow, Garxajis maxaa been looga sheegayaa niyow? Xukuumaddan maanta jirta Garxajis waxaan kudhi waa down baan ku idhi, waana kusii tumanaysaa.
Su-aasha
Anaguna Ciise Muuse odayga hoos ku haysta.
su-aasha Macnihiin waa nooca su-aasha Liibaan baa la weydiiyey. Idinku su-aashaa leediin, jawaabta ma lihidin. Qof walba markuu ka kala dhigay jawaabtiisa la siiyo, qofka kaleetu qaada inaad TikTok bay ku cusubtiin caynku waa caynki. Liibaano, ma joogtaa? Kaysa ku soco inta.
Na u joogo wallahi, u jooga kay ama inabkay life to life.
Siidaa su-aasha. Su-aashu maxay tahay? Siidaa su-aasha.
Hadda anigu wejigay waa la arkay, wejigay waa la arkay, qoloftaas Garxajis baan ka ah, laakiin insiderkayga waxa ka yaa yaqaan. Anigu waxaan aaminsanahay dowladda Ciro iyo Ciro laftigiisu intan inay Garxajis tahay, laakiin inside I don't know. Liibaan baa noo sheegi doona, u garan maayo.
U taala meesha Soomaali baan ka hadlaynaa. Awe adeere, dukaanka yar iska dhex fadhiiso oo ku socdo.
Waar su-aashu maxay ahayd?
Su-aasha siidaa.
May, su-aashu waa sida Liibaan hadda soo noqda. Liibaanow, ee waxaad ugu tiraahdaa Garxajis baa kursiga saaray. Anigu ma aaminsanahay Garxajis kursiga saartay. Anigu waxaan aaminsanahay haaf Garxajis inaa kursiga saartay. Eg, ma aaminsan tahay in haaf Garxajis aad kursiga saartay, Liibaano, maanta?
Anigu Garxajis baan kursiga saaray, laakiin doqon buu ka noqday, hogaamiyaha doqon.
Wadi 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 ma liban badan garanayn iyo Qolabaa tahay, qolabaa ku Kudhaa marka.
Baa doqon ka noqday. Waxaan garawsanahay inaan nin doqona Garxajis kursiga u saaray, taasna ma jacala Allahu min qalbi.
السلام عليكم ديمانو، السلام عليكم ديمان عدالة، السلام عليكم نادر.
Calaykum asalaam, waan ku maqlayaa.
Ma fiicantay? Ii warran, ma fiicantay Liibaano? Horta anigu imika hayaamaha ma dhegeysto, halkama soo koro inta badan oo dee anigu ma dhegeysto, ma garanaysa, caydan Garxajis ka dhex socota. Dee Ciralay, adigaa markastaba nooga dhawaa, markii hore iyo markii hore adigaa nooga dhawaa, adaana garanayay dee qofkaanu dooranaynay. Anigu waad ogeyd markii buurta aan joognay dhowr jeer baan kula soo hadlay, waxaan ku iri arrinkan buurta bal inoo yar daayo oo yarkaadi baan ku iri. Laakiin imika anu Liibaan waxaan ku arkaa nin garxajisnimadii halkii aan ku heshiinay ka fogaaday, ma garanaysaa, ka taageeradaadii hore, dadkii beriga xoog ku taageeri jiray ee garxajisnimadii ku weyneyd, ilaa imikana aniga garxajisnimadii sidii bay igu weyntahay, ma garatay? Imikana aniga haddii aad tooraad iyo soo qaadatid, quraan, wax kastaba hadaad igu akhridid, anigu garxajisnimada wax kastaba igala weyn soo wax garatay maaha. Marya aloolna anigu maxay hayday, weli marya aloolkina waan aaminsan inuu jiro, samad garan. Marka aniga marnaba igama dhaadhicin karo marya alool ma jiro. Halkii garxajisnimadaad igaga tagtay baan taaganahay, samad garan. Dad badanoo ila midina way jiraan oo sayd oo kale oo se weliba dee aan laakiin aanan soo bixin oo aanan ka hadlin qadiyadooda si dhaba uga hadlin. Marka ma dadka noocaasa adigu Liibaan oo seed islaada beritoole haddii aad garxajisnimadaadii ku duusho, baalashaadii garxajisnimada ku duushid oo tirahdii dadkii baan doonaya inaan soo celiyo dadka caynkaas eed anaga dee weliba dee sidaa aad dee maaragtay maalin kastaba uga hadlaysid ee dadkii aanu intaasoo sannadood aanu halganka la soo jirnay aad imika ka dhaadhicinaysid qadiyad kale iyo wax kale ka dhaadhicinaysid, sidee baad isleedahay waadu dee maaragtay waad heli kartaa kalsoonidooda ay kugu soo noqdaan? Anigu waxaan ahay dadka, waxaan ka mid ahay dadka aanan kalsoonida aanan ku hayn Garxaj Liibanow.
Su-aasha waad weydiisay.
Absolutely ku hayn. Marka arrinkaa iga jawaab, sideeba dee isagoo aan dhameeya xageed soo boodaysaa? Caaqilku wax weeyaan waa dadkan iskaga soo dhex booday imka siyaasadda, ma garatay? Laakiin anigu waxaan ahay dadkii from day one ku taageeray, arooskaagii waan joogay oo waad ogeyd qayb libaax inaan ka qaatay iyo sidaa
Su-aashaadu maxay saar? Su-aashu maxay tahay?
Ma garanaysa su-aasheedu waxa weeyaan, sidee baad doonaysaa inaan bertoole ku aamino, Liibanow? Waxaanoo dee ma naga kala daysid maad at least meel baa laysku taagaa, ma garanaysaa? Adigaana doortay Ciro, adigaa dadkii dhiirinaya
Aad iyo aad baad umahadsantay. Aad iyo aad baa Saare umahadsantay.
Haa.
Horta dee Garxajis Ilaahay baa naga dhigay oo waa qabiil oo waa nunay. Rasuulkuna wuxuu yidhi carabanaa ka dhashay ceeb uma ogoli. Taa mar walbana waan ku celceliyaa. Garxajisnimada haddaad ina Ciro u taqaano, ina Ciro waa nin doqona, waa lagu khasaaray, waa lagu tacab khasaaray. Adigu waad ogtay inuu doqon yahay, Garxajisna waa ogyahay inuu doqon yahay, inuu waqtigii naga lumiyey waa ogyahay, carruurteena inay wada dhaawac iyo dhimasho toonu xataa danaynaynin waa ogyahay, kuwii dhuunta dalooshay iyo kuwii baaskiiladaha saarnaa. Darajo la-aantu inay ka xun tahay. Garxajisnimadu maaha ina Cali Waraabe, Gaboose maaha, Ciro maaha, Liibaan maaha, waa reer, waa dhiig iyo dheecaanka Ilaahay subxaana watacaala inaga yeelay. Marka garxajisnimadeennii waa halkeedii, waanan kuna waaniyey. Xalay u dambeysay qaar baan ka waaninayey, gaaroodi fadhiyey, adigaan kaa waaninaya haddii aan qalad kugu arko, inkastoonan kugu arag.
Markaa garxajisnimadu waa halkeeda. Hogaamiyaha inaga xumaaday oo inaga doqon inaga noqday oo ninkaa liita ee daaladhacaya ee ina ceebeeyey ee qarankii baabiyey ee taladii baabiyey ee darajadii baabiyey ee Somaliland baabiyey ee inagiina baabiyey ee qayladhaantu inaga yeedhay ayaa maanta aynu dee waxa weeye taladiiyo tusaalihiisa. Taasina wax dhiba maaha, nin kastoo laga cawda ayarun baa la diraa, cod baynu ku diraynaa. Su-aalaheena kale Somalilandtana inoo wada, aadna waan kuu salaamaya.
Marka walaal in yar haddaa ku yar daro, iga raalli ahaada. Anigu horta Liibaano, adig iyo Ciraba labadiinaba anigu labadiinaba waan cambaaraynaya, waayo adiguna kii doortay baad ahayd, isaguna kii maaragtay dee wixii uu kaa yeeli lahaa, ma garanaysaa, qof ahaan qof u soo dadaalay.
Adiga saare Su-aal saare ma ku weydiiya?
Ma garatay? Haa, su-aashay weydii.
Waan ku weydiinaa, dhegeyso. Liibaan wuu soo dhisay Ciro oo waad ogeed hawsha tacabku geliyey, mid kastuu geliyey, waqti halkuu ka keenay waad garanaysaa oo reer dhan buu mideeyey. Faysal buu ka kaxeeyey reerkoodii, Garxajis waxa loo mideeyey Ciruu mideeyey, tdjedtix wuxuu sameeyey Ciruuha. Waxaasoo hawla ninkii geeyey, ma qabtaa khaladka Liibaan laga galay inuu Ciro leeyahay? Taa ma aaminsantay?
Haa, horta waan aaminsanahay taas, yes, waan aaminsanahay.
Waayahay, joog haddaba. Qodobka labaad, Liibaan Hargeysa intaan khilaaf soo dhixin aanu hadalka Liibaan jir jaraa'id buu qabtay, wuu hadlay, Cira wuu arkay in adeerkii imika uu xil u dhiibtay buu ayay hayeen. Reerku mu ku cambaaraysan yihiin inay dhexdhexaadin waayeen, iskugu yeedhi waayeen labada inan odhan waayey, "War maxaa isku haysataan? Kana in adeerkii waa, kana in adeerkii buu ahaa, labaduba bidix iyo midig baa." Intuu iskugu yeedho inuu yidhaa, "Maxaa isku haysaan?" Oo amba kuwii berigii horeba dee lacagtu la guri jiray ee la hawleyn jiray, hawsha la wadayna ee iyaguna ka dhaceen, inuu reerkii isagu eedaysiin ma qabtaayo Liibaan qaladka ugu weyn laga galay? Adigu taa ma aaminsanti mise waxaad aaminsantahay?
Aaminsanahay, yes, waan aaminsanahay.
Sug, sug, mise waxaad tahay dad kale Liibaan baa qaldan ayaa tahay?
Aaminsanahay waxaas hor inay jiraan. Waan aaminsanahay Liibaan wax garab istaagay oo maaragtay dadkii labadii qof kala dhex galay oo Ciro qabtay ma jiro. Weli alaanka Ciro lama qaban, waayo Ciro anagu dee waxba kama aragno, wax alaale waxaan ka aragnaa ma jirto. Ciro anagu muxuu anagu
Markaa ma Liibaan baa qaldan mise Ciro?
Anagu ma sawir meesha fadhiyaan rabnaa? Anagu waxaan rabnaa wax na rusheeya oo wadooyinkaaga noo dhisa oo deegaamadeeda noo dhisa. Waana arkay Liibaano wuu arkay. Anu Hargeysa maan joogay, aan jir jarayd qabtay, waan ka hadlay arrimahaas oo dhan. Liibaano wuu arkay, Liibaano samad arkin.
Hadasha arrimaha dabka weliba si qodobo muhiim ay ka hadashay deegaanka.
Marka anagu Liibaanow, haddii aad imika, laakiin anaga shaqs xaq iyo naga marmarinaysa, anaga waxa anagu shaqs xaq iyo waxaan waan dhaafnay, garxajisnimadii baan taaganay. Haddaad garxajisnimadii nala duulinayso, halkii nala taagantayna, anagu waan ku taageeraynaa. Haddii kalena dee walaal anagu kuma taageerayno.
Markii Liibaan qolkaygu inta badan qolkaygu yimaada, Liibaan wiilkaade qolkaygu yimaadaa Liibaan.
Sugdi, isaga waa ila hadlay, isaga ila hadlayso.
Horta saaray dartii baan kula taaganay, Liibaankii baana kii aan nin
Inta waan ku taageeraya, waan ku dabafaylaya.
Kumaan moodaye.
Halkii baan taaganay, bartii baana.
Laakiin anigu wax kale anigu hayla imanay.
Wax kaleba ma jiraan dee. Adiguna Garxajis baana.
Aniga haddaad ila timaadid Ya.
Wax kaleba mayadaa jiraan, adna Garxajis baa tahay, adna Garxajis baana, waxaa kala jiri
Ha, anigu halkii garxajisnimadii iyo dantii Garxajis, anigu Isaaq iyo waxaa waxay igama gelin, shaqs xaq iyo waxaa waxay igama gelin aniga.
Dee horta Sheekh Saxaq halkan inoo dhigo, waa odaygiina dhalay, inaga daayo. Laakiin adiguna Garxajis baana, aniguna Garxajis baana, danta Garxajisna barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, waana doqon ninkii danta Garxajis ilaalin waaya. Su-aalahana inoo wada.
Ah, way su-aal yaa qaba?
Dhammaantiinba.
Nabadoono sii daa, nabadoono sii daa.
Cadaala iyo Caaqilka waan dhowahay inaad waan dhowahay, waan wada salaamaya dhammaantiinba. Halkan waxaa soo galay Liibaan Cadaala. Liibaan, inaad roon ku salaamaya si gaar adigana. Inaad su-aashan doonaya diinantaasaa weydiisay, waana de inaad aragtaan doonay anigu taasu baheed. Wixii kale mucaaradaya iska daa mucaaradaya Liibaan, laakiin su-aashan doonay taasay ahayd. Tahay T36 miyaad dhigtay mise waa sidaa? Haddaad sidid madaxa noo saaratay inaad, laakiin haddaad ka tagtay inaad taageerada iyo mugkii weynaa ayaan kuu haynay, marka horena kuu haynay, waa lagu hayay.
War horta in yar dhegeysta.
Haddaad
Wax yar dhegeysta, miyuudna wada gala.
Okay.
Garxajisnimadu waa u dhalasho. Macallinkii idiin dhigayeyna waa kan xalay u dambaysaan qolkan ka waaninaya qayb idinkaa oo Ciro ka xanaaqday. Anu Ciro waan ka xanaaqay, laakiin Garxajista kama xanaaqi karo, anaa u dhashay. Rasuulkuna wuxuu yidhi, "Carab anaa ka dhashay, cid cayda ma ogoli." Xaalna kama bixiyo inaan garxajisnimo kursi la raadinayay. Isaaq baanan ka siin, Somaliland baanan ka siin, idinkaanan idinka siinaynin. Inaan Ciro xor u ahay oo aan maagi karo, isna i xidhi karo, islayn karno, isdili karnana, labadeedu waa xor. Idinkoo cindhihiinoo shana 12 sanaana u shaqaynaysa, qori dabadii lamuu dhicin.
Sow qol dukhaan laygumuu tuurin, sow dhinac walba dhiiggu igamuu daadan, sow askar iyo ciidan iimuu soo dirin. Indhihii noo daawanaya, indhihii noo daawanaya ayaan tilmaamaya inuu madheer iyo doqon yahay. Garxajis kii jeclaanaya, kii necbaanaya. Cirab wuxuu yidhi garxajis kii jeclaanaya iyo kii necbaanaya si allaala saan doonaa Liibaan ka yeelayaa buu yidhi. Anna waxaan idhi kii jeclaanaya iyo kii necbaanaya si allaala si aan doonaan in 4ta sano uu talada haya hadduuba gaadho waa doqon oo daalaadhacayaa. Dahuluushuu galaba waan ka dabagelayaa. Ilaahow i cadaab, ilaahow i cadaab, anoo danle mooyaane habeen haddaan fasax ka qaato oon bilaa macna uga qaato, habeen haddaan fasax ilaahow uga qaato, cadaabaha idina aamiin dhaha. Taariikhdana qof aan ballan la galay.
Aamiin, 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 tan weyn adiga.
Taariikhdana qof aan ballan la galay ma jirto. Qof kasta oo garxajisa oo daawanaya indhihii noo shana ayaa inta ciidan la ii soo diray kood walba wii jabiyey, anoon godob ku samaynin, caayin, aflagaadaynin, jabhad u samaysanin, buuq ku abuurin. Banka qolcday aragti miyaa taageersantay ma taageersan, waan dhaqaaqay. Taliyo bilays baa yimi, lacagtiisina waan u celiyey. 3000 oo soo diru yidhi shir saxaafadeed ku qabo. Fiidkiina ciidan baa la ii soo diray. Haddaba fiirso godobtaan ka galay maxay tahay? Waar Jaamac Shabeel oo 7 sano Muuse caayayey ayuu ciidanka ka soo celiyey jiicaboorka laba xiniyoodkii laandheeraha iyo Xildiid Samatar. Suu yidhi habeen buu abaal ii galay. 13 sano dembigaan ku mutaystay in qori dabadii layla dhaco, qof garxajisoo ka jawaabaya miyuu jiraa? Waa qalad dhacay, tanna waa qalad dhacayo. Daawada, daawada doqonka iyo madheertu inuu yey dibaddaan u soo saaraya meydkaanaa sitee. Daawadayaal ka ahaada garxajisow. Garxajisnimaduna anaa ka dhashay, anuu Ilaahay iga abuuray. Cirhoo doqonana uga tegi maayo, mabuu aqoono, anaa dhakada ka saaray, anaa dhakada ka saaray. Markaa hal xamilo sidii loo xamilayay 8 cisho inaan dukhaan ku jiro, anoo dhiigaya, afkana aan asma iga hayso, naqaskuna igu dhegsan yahay, loo daawanayay. Waar u daawada madheerta. Go'aankeennu waa kii ha laysku daawadee. Go'aankeennu iyo taladeennu reer waa kii noqday ha laysku daawado. Anna subaxaan xorriyadda helay day daawada, isna subaxuu xorriyadda haystay waa daawateen. Soo maydaan daawanayno? Goobjoogayaalka maydaan ahayn? Ma qofaan garxajisoon goobjooga ka ahayn baa jira?
Wallaahi bilaahi Watallaahi Liibaanow, waxay nagu noqotay keli inaanu kaa hadalnay, annagii neeriyadaan ayay noqotay.
Subaxaan hawada dayayay. Dee bal horta eeg.
Annagii neeriyadaan.
Eertaa waayaanku war habeentan oksijiinta daydeeyey ee Ciise Muuse igu rakibayeen eerta, ee uu taliya daca uu igu rakibayey eerta, ee ay Jibriil Abokor naqaska iga gurayeen. Allah igaan ku dhaartay, dhiktoorkayguna Jibriil Abokor buu ahaa. Ilaahow naarahay geli. Dhiktoorkayguna Jibriil Abokor buu ahaa. Dawooyinka asmada ninka ii dalbayna Ciise Muuse ahaa. Dadka naqaska igu xidhayna waa 13 sano taladaan ka shaqaynayay. Haddana nin tol wanaagsan wada doonaa tolaan baa ku dhacda, laakiin in ciri anagu waanu isleena akhri adduunkana kala hari mayno. Kii raaca iyo xor buu u yahay, laakiin qof kale ina ciri maad u fadhidid. Ay iyo ayad baa iska kaa dhalay, adeerka in Allaha ka yeele. Ay iyo ayad baa iska dhalay. Qofka idhaa maad u aamustid oo miyuu iga xishoodu iga leexdo? Maxaan ku sameeyey? Taa miyaad isweydiisad? Maxaad u odhan weyday taa? War maalinaan Liibaan ku dhaaftay miyaa la waayay? 13 sano tacabkiisii miyaad ku weyday? Haddaad qaldantay 8 cisho haysa, maxaad ku keentay? 18-ka may dushiisa ha lagu dabaaldego, isna hawada ha baryo. Sidee maxaad ku keentay? Maxaad ku keentay? Ugu taga u hadla miyaa garan weydee? Saakana in Cirro ha u hadlina, ha u hadlina. Laba ninoo garxajisaanu naye. Haddaydan ay dhashay ahayn, ha u hadlina ina Ciro, ha u hadlina, ha u hadlina. Faysal baan weeraro, Gaboosaan weeraro, Muusaan weeraro, siyaasi oo dhan baan weerare. Haddaydan ay dhashay ahayn, Cirro ha u hadlina. Haddaydan ilma fataaliin ahayn, Cirro ha u hadlina. Haddaydan nijaasiin loo kaloo qabyaaladiista ahayn, Cirro ha u hadlina. Tayda waa laga aamusay, ta Cirrana ka aamusa. Liibaan iyo Cirro u kala baxa. Dariiqu fi naar wa dariiqu fi ljanna. Nin walowba kaa doonta raac, xor baad u tahay, xor baa loo yihi. Anna caaqil baan haysna, siyaasi buu ahaa. Sow sidaa may ahayn? Sow 13 sano habeenkan dalka tegay layidhi Liibaan wuu soo degay, ilmu Ilaahay sii, mayuu dhalinoo guursanayn baa lahaydeen? Habeenkan guursaday ma wakhtigu ha ka lumaa lahaydeen oo halkaa noo fadhiyo? Ma ha la abiyuus gareeyo oo nabarka hala jiifsadaa lahaydeen oo qaxyo timbiha ku noqdo? Maxaad doonayseen? Ma inaan dhinto? Aya iyad baa iska dhalay qofka ina Ciro u doodee. Maxaad doonayseen? War maxaad doonayseen? Tii Ciro waa ka aamusteen, soo maaha? Sow abiyuusku samaynaya kamaydaan aamusin? Anna tu dalka ka samaynaya ka aamusa, aamusa. Aabbihiinii qabyaaladii qarmuunka waday aamusa. Xamila Dhegaystoo daawada Garxajisow, wada daawadoo dhegihiinna ka dhegaysta. Maydka iyo madheerta anaa wadoo idin baray. Saakana labadayadii baa sheekaysanayna, doqonnimadiina anuu igula soo dhacay, labadayada iswaraysanayna. War markaan eerta beryayo Jibriil Abokor siduu eer igu keenaa? War sidee dhakhaatiir Jibriil Abokor laygu keenaa? War sidee naqasku igu xidhmaa? War sidee Ciise Muuse igula noqdaa? Ha Ciro maa madaxweyne maa daysid? Hooyadaabaa madaxweyneha. Madheerta madheertu kala jirin ee lugaha isla dhacda. Doqon baa wadataan, waana ogtiin inuu doqon iyo madheer yahay oonu raganimo iyo ragnimo meel lagu soo marin. Waa ogtiin inuu sida islaamaha u qoslo, waa ogtiin inuu daalaadhacayo. Waxaan ceeb ahayna Isaa qortiisa inoogulama joogo. Haddaad run naga doonaysaan, aniga Cirana ilaa qiyaamahaanu isleenay, jidka siraad baanu isku leenay, inaan bixiifkaanu ku kala hadhnay. Ilaahaygaan ku dhaartee, aakhire iyo jidka siraad baanu isku sugaynaa. Cidhiidhiga laga tallaabay Cirra haddaan ku arko waan ka tuuraya, cadaabahaan ka tuuraya. Idina ifkaa doonaysaan inaan ku aamuso, ifkaa doonaysaan inaan ku aamuso, ma ifkaa doonaysaan inaan ku aamuso? Waryaaraheen, 13 sano ninka cimrigayga intuu qaatay, noloshaydii, carruurtaydii, reerahaygii iyo aroosyadaydii iyo guryahaygii horena ku dumeen, 13 sano intuu qaatay, qori dabadii ila soo dhacay, ay saddex nin oo ilmaadeer isuukay tegeen, midna xukumay, midna aanu islaynay, midna shiraaqle igu ballamiyey, ayaa Ciro Ciro ila hormaraysaan. Haddaydaan bukaan socod ahayn, haddaydaan qabyaalad xun oon Liibaan aqoonin idin haynin, haddaydaan bukaan socod ahayn, war dhegaysta. Kay dhibaysa una dhegayso. Annagayna dhibaysay markaanu naqas daydeyne, annagayna dhibaysay god yar markaa nala geliye, annagayna dhibaysay tacab kuwaanu gashanay inay naqaska naga xidhaan, kuwaanu kursiga ka ridaynayna inay oxygen ugu rakibaan. Annagaa taariikhdaa u soo fadhinay, annagaa u taagnayn. Ma dheertaanu kursiga saarnay habeenkay naqaska nagu xidhay. Ninka iminka halkaa fadhiya, ninku ka sheekaynaya waa ninkii dhakhtarka noo dalbay, wuuna ogyay, waa kii iminka idinka sheekaynayay bartaa ee yidhi ninkii ku badbaadinaya naqaska kuu dalbayey ayaa adeerkaya uu ku faanaya. Ninka Ciise Muse meesha fadhiya, Xasan Dalab baa u adeera. Laba dhakhtar baa lay keeno, kii Jibriil Abokor baa naqaska iga soo saaray. Maxaa markaa cirahaad iiga sheekaynaysaan? Muxuu yahay waryaadhaheen? Ciraha aniga iga sheekaynaysaan maxay tahay? War mee xaqaygii 13 sanaan dagaalamayey, sidee jeel dhexdii inta lay geliyo qori dabadii laygula dhacaa? Maxaan ku mutaysta? Muxuu Jaamac Shabeel 7 sano Muuse caayaye? Xeerka qowmuluudka miyaan ku idhi ayuu ansixiyey? Kana xeer qowmuluud iyo xeer khariban ba uga dhowe. Miyaan caayey? Ma jabhad baan u samaystay? Ma ciidagale intaan banka tumay ayaan qoryo u dhiibay? Maanaa jabhad samaystay? Waa ogtii wuxuu igu xidhay inay doqonniimo tay. Aayar inta iska tirahdaan waa lagaa gardarnaa, waa lagaa gardarnaa. Maantana Cirro waan ka gardarnana, dhegaysta haddaba. Isla wuu iga gardarnaa soo maaha? Anna Cirro waan ka gardarnaanaya. Tolnimaduna adeero jidka aakhiro lagagama tallaabo, aakhirana ma shafeeca qaado. 13 sano hadday tolnima qiimo leeday, Liibaan buu ahaa. Ciidagalaha barta iga soo caayeen xisbiga ka baabiiyey, kaan hoos keenay baa naqaskii hawada igu xidhay. Masalahana waa taan dhuuntay markay yidhahdeen maxaad noo siday bari ilaa galbeedna cidaan igu haysanin ma jirto. Keenay baa la ciqaabay. Maxay sugayaan? Waxay sugayaan maxay tahay? Xayawaan baa maytida burcaa qaylinaysa. Haddaba maqlaysaa? Ilaahay baan ballan la galay. Habeenkiina waxaan ku ducaystay Ilaahu caafimaadka ii daa, subaxiina waxaan ku ducaystay Ilaahu caafimaadka ii daa. Allahay cadaabo oo naaraha hay geliyo habeen in Ciro taariikhu leeyahay haddaan qariyo. Ilaahay naarta ha igu cadaabaan ku idhi oo ima naxariisto. Aamiin dhaha. Ilaahay iima naxariistaan ku idhi haddaan Ciro habeen daayo, danaan leeyahay mooyaane, anoo dan qabsanaya mooyaane. Haddaan Ciro habeen daayo, Ilaahay hay daayo. Inaan ilaa aan kursiga ka dejiyena, ilaa aan caafimaadaya Allahay cadaabo. Caafimaadba waxay igu horraysa habeenku kursiga ka dego. Idina Ciraa iga sheekaynaysaa, idina Ciraa iga sheekaynaysaa. Ilaa uu dego wallahi inaanan caafimaadayn, moonan Muuse Biixi oon waxba igu samayn aanan caafimaadin ilaa uu kursiga ka degay, ilaa uu mandheerta iyo doqonku Dhareerinaya uu ka dego ninka carruurtiisa iyo reerkiisa iyo qoyskiisa kala saari waaye budharkiisu sitaan ilaa uu ka dego, wallaahi inaanan daynaynin. Ha iga hadlinina, ha iga hadlinina, ha iga hadlinina. Nin tol wanaagsan wada doona.
Liibaanow, Liibaanow, ilaadeer waaweynka halkan hotabagafka mooyaane waaweynka nukleerka qolkaagii la sug.
Waa la sugaya. Ha iga hadlinina adeer. Ha iga hadlayaan maaha.
Halkan waa inta yare hotabagafka un, Hotabagafka, hotabagafka.
Ma hadlo. Ma hadla, nin waayihiisa laabta ku haysta baana, laakiin doqon baa ku imanaya. Cira madaxweynaha aabbaha iyo madheerta aad sidataba, adiga iyo isagaba iyo iyad ba iska kiin dhashay. Haddaad ciro ila timaado waa intaasuun. Hanay wadwadina, nin weyn baan tol wanaagsan ama wada doono.
Anaa yar hadlaya Caaqilku.
Waxaa la yidhi nin tol wanaagsan wada doono tollaan baa ku dhacda. Tol wanaagsan dooni maayo, laakiin doqonnimadiin iyo talxumada ha isugu kay darina. Doqonnimada iyo talxumada ha isugu kay darina. Waxaad tiin waan idin ogayay. Doqonnimada iyo talxumaha isku darsanina qarsada. Tol wanaagsanna ma wada daydayo, laakiin ciraha ila hoos marin, cira waayay dhalay. Waa intaasuun.
Inaar Liibaanu, su-aal iiga jawaab haddaba. Anaa su-aal hadeer u baahan. Inaadeer, horta nin habar jecla oo Muuse Abakora baa nahay. Habar hab Muuse Abakor oo Ciro waxaan ku rahday cod kala beedhay ma jirto. Intiiba maxaan ku rahday waa u keena, meel dhiiqaysana nooma dhiibin. Marka inaadeer uma cid nagaga liidataa jirta? Bal noo sheeg, miyaanaa tacab khasaar qudhayadu taagnayn? Bal su-aashaa nooga jawaab.
Teeda u raaciyo ninkaa Muuse Abukor mar baad ka wada jawaabi doontaaye. Liibaanow, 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 anna nin habara walaanahay, ninkaasina waa nin muxuu ahaa habar jeclaa. Waxaan kuri Liibaanow, inaadeer ma waxaa eg inaad nin Garxajisa tahay, waanu kula soconnaa. Inaadeer maanta ma waxaad inaadeer noqonaysaa nin qaran oo inaadeer Somaliland, mise inaadeer nin reer gaara oo Garxajis u gaara aad noqonaysaa? Inaadeer su-aasheeduna waa taase, labadaaba
Celcelin baan ku yidhi. Anigu caaqilka Somaliland baanaan ku yidhi, titleka anaa isa siiya, nin wax la saara ma yihi.
Haddaba inaadeer Sahre iyo inantii iyo ninkii ka dambeeyeyba waxaan inaadeer kaaga meesha kaaga ceebeynayaan mar walba.
Waa ceebtaana uu yahay Muuse Haye.
Inaadeer waa maxay ardaniyo ninka dalka waa nin qaran buu noqday, ceebta ka daa.
War horta ma caaqil Garxajisa haddaana Sheekh Saxaaq haddaana caaqil Garxajisana waana Garxajismaanu Sheekh Saxeeg macaawo haddaynu ku murano, ma digaagada mise waa beedkaa soo horreeyey? Digaagad iyo beed unay kala wadina, waxba isla halkii unan dhinaa.
Inaadeer dadkii bay kaariyaan, dadkii bay rabaa inay kaariyaan. Inaadeer Liibaan, dadkan inaadeer dadka inaadeer kaariyaan iska daay.
Maya. Waa
Inay reer gaara ku soo koobaan bay doonayaan. Maanta qaran baad noqotay saaxib, shalay baad ahayd, waanu fahansannahay, maanta nin qaran baad noqotay. Inaad dib ninkana u celin ninkan.
Dib badanba.
In yar dhegaysta oo
Inaadeer su-aashayda iiga jawaab.
Shacbigan in badan baan soo waday.
Gashay waxaan ku yidhi Liibaan.
Kartidaydana way ogyihiin. Waxay moodayaan inaan caaqil Habar Awal u shaqaynayo inaan ahay, reerna uma shaqeeyo. Markaa way yar hinaaseyseen oo hinaase yar baa reerkii yar gelaye. Dadku markay hinaasaan miyaydan u dulqaadan karin Isaaqow? Ilaa reerkan waxaa meelkan gaarsiiyey bay ogyihiin.
Abi wase waa afiishaar wey, abi wase afiishaaraat walniyo inaadeer lagaama gar helay wallahi.
Gal haddaba Liibaana, waa su-aasheedii kugu soo celiyay. Waxaan ku nin habar jeclaa oo Muuse Abukor oo Barra Cabdiraxmaan Cali Barraa baan ahay. Waxaan ku idhi codkaygii ilaa kabiir saqiir Muusaan tuur ninka la yidhaahdo Ciraan tuurta u saar kaasoo baxay.
Codkaagu afar ku ahay, codba baad lahayne, maxaa dhana waalid.
Gudoomiyihima soo ku
Cala bahalka muxuu ahaa?
Gudoomiyihima waa haysataane, maxaa doos xisbigiiba ninka haystee?
Liibaan baa sheegaya codkayguna afar xabaha haya in kale.
Waa Cali Barru miyuu badan yahay? Cali Barru waa wax yare.
Waxaa xisbigiiba iyagaa hayste, maxaa doonaya?
Waariya Kayse.
May maqlaysaa?
Waa Kayse show, Cali Barru miyuu badan yahay niyo?
Isagoo Cali Barraa xisbi waa
Miyaanu odaygii u ahayn, odaygii noolaa ee halkii taliya ciidanka ahaa?
Cali Barre, war Cali Barre hadduu caqliga maskaxda badnaanta waxba yaraantii badnaanta inaa raxba ma sheegtay.
War odayga hagagada lahaa miyaanu ahayn jilibka, miyaanu odayga ahayn?
Waa banaga aamusa. Maantaba xisbiga ugu khatarsan miyaan Cali Barre ay kaysa moodiga gal. Waa taqaana xagga inagu TikTokan iska irmaqana ninka le Liban Cadaalami geed.
Libcadaal uu soo noqonayaa ee odaygaad sheegaysaa Cali Barri miyaanu ahayn odaygii noolaa uun gaagga hakagada lahaa?
Inaadeer waxaan ku yidhi Cali Barrede waa la yaqaanaa weliba waxaan ku dhahdaay maanta ninka ugu tunka weyn baana. Xaggaad ka sheekeynaysaa inaadeer inaad waalan?
Siyaasigii lumeed biya.
Siyaasiga inaadeerow miyaan iska xidhnaa dee kaysow? Mashuquladeeni baynu galnaa. Waa taqaanaa Cali Barre.
Wareer, asalaamu calaykum.
War aniga ma lay maqlayaa? War caqil, aad baan ku salaamaya, Sultan.
Samatar, soo
Adigii asxaabtaadaba. Dee anigu mucaaradkii cusblaa baan ahay. Caawa mucaaradad baa jirta la karkarinaya, bal annaan ku darsade.
Adoo qolka markaad timaadidna mucaarad baa tahay, markaad kaagii soo furatidna maxaafid baa tahay, moogtay.
Maya, anigu mucaarad waan ahay, ninka la yidhaahdo caaqilkow, laakiin mucaarad de ma yihiin adan.
Waa waayo arag, wallaahi bilaahi caaqilku waa indhagarad Samatar.
War bal horta ii kaadi niyahow.
Waa muxaafid, markuu wallaahi qolalka kala tago mucaarad noqdaa. Waryaa Samatarow, dhinacuuna kugu nimaadno wariyo ninkaasina waa xarif, wallaahi caaqilku.
Arbal horta niyow noo kaadi inaad raa hadal ninku qofka hadalka waa loo daayaa. Horta ninka la caaqilka waa anigu inaadan mucaarid baan ahay. Bal hadda hadalka u fiirsada, mucaarid baan ahay, laakiin wixii dee aan arkan ku mucaarida. Anigu mucaarid ma yihi caytamade, laakiin waxaan ahay mucaarad dhaliisha uu arko dhaliila. Haddii dowladdu ay dhaliil leedahay sheega. Laakiin dhaliil aan sheegnay ilaa hadda
Caawa maxaad ku dhaliilaysaa? Caawa maxaad ku
garan mayno.
Taagan maxaad ka hadlaysaa arrinka maanta taagan, Samatarow?
Arrinkan maanta taagan, anigu dowladda waxaan leeyahay cuqaashaa la xidhxidhay, cuqaal la xidhxidhaa sharaf iyo karaamo midna ma soo kordhinayso, ha la soo daayo oo xorriyaddooda ha loo soo daayo.
Waa la soo daayey, ka waran baan ku rini, waa la soo daayay bay leedahay.
Arrintaa banka qool caday waxaan leenahay dowladda, haddaan anigu mucaaradka salmiga aan ahay, dowladda waxaan leenahay arrintaa gobolka Gabiley ka socota si degan oo qurux badan oo sharaf leh loo galo oo yaan dadka la caburinin. Bal haddaa dadka iga fiirsada oo marka aan afka mucaarad ku hadlayo, mucaaradadu waa sidaas wey ilmaada reer mucaaradda waxaad ka barno mucaarad dad maqashaan waa tabtaas. Waa inaad dowladda dhaliisha toosisaa marka ay khaldan tahay, marka ay saxan tahayna waa inaad taageertay laba qarankaagay, ma fahanta? Laakiin qofka hadduu mucaaradada si kale u isticmaalayo, de anigu taamaan anigu mucaarad baan ahay, ninka la yidhaahdo caaqilka waa inaadan mar walba mucaarad baan ahay, laakiin aragtida waxay ku salaysan tahay waxaan cayi ku jirin.
Horta mucaaradnimadu inaad anaguna waa taas maan qabnaan jiidnaa iyo waxqabad la'aanta iyo dee kibirka dadka loola tegayo salaadiinta cuqaashiya iyo
Anigu sunayn ka hadlaya maaha haddana salaadiinta la xidhay maaha sharaf salaadiin la
iyo waxqabad la'aanta dowladda fashilka ee garba yar iyo luga yar iyo
Wada caaysa garba yar waxay tahay. Eeg, inta laba mucaarad bani, laakiin waxaan ku kala duwanay, anigu mucaaradadayda waxa weeye wax scientific, yani wax la taaban karo, laakiin adigu madaxweynihii baad leedahay garba yar yahay, waa handicap, waa sida
Waar anigu dowladdaa sheegay, war Ilaahay yaa yaqaan.
Dowladda weligeed xayan kuma maqalnay dowlad garba yar. Adduunka qof baa garba yar waan maqalnay, dowlad garba yar xagga ku maqalnay.
War Ilaahay miyaanu ila abuuran?
Different mucaarad kala duwan bayna. Anigu mucaaradkaas baan ahay sida saxda wax u sheegaya, idinkuna waxaad tihiin mucaarad la fajabisa.
May anigu Annaguna mucaaradnimada weytaanu sheegaynaa. Marka macnaheedu maaha haddaanu dowladda la garba yar iyo luga yariyo waa dowladda ciro maaha, ciraha nala qabanina ciro.
Aad iyo aad, maya, waa sidaa wey, mucaaradda ku kala duwan. Anigu mucaarad saasaan ahay, idinkuna mucaarad
May anigu horta wanaga ku sheegayna, laakiin
Ma anigu mucaarad xag jira ma ihi, mucaarad xag jira baanan ahayn.
Ah, soo dhawow Aqlibaanow.
Anigu haddaba
Caqlibaanow, horta odayaashii maanta inaad la xidhay oo la soo daayay, Libaanow, kowdhe.
Yar.
Inaad su-aasha anaa lahay odayaal iyo waxaa maahe. Waa Liibaanow, inaadan isuga bikulli ixtiraam. Liibaanow, waxaa ku iga galay inaadan
Su'aashaad ma
Axmedow, bal su-aasha waxa inaan hayna qasina qolka inay naga qastaan maaha.
Dee qasimayna su-aasha.
Yar dhegeysta, waa
Su-aasha waxa le ninkaasaa le Habar Jeclo, adiguna Axmedow ku xig markaa ninka Habar Jeclaa.
Liibaanow, waxaan ku idhi nin Muuse Abakora baan ahay oo Habar Jeclaa. Saqiir iyo kabiir codkayba ninka la yidhaahdo Cira ayaan dhakada u saaray. In adeerow meel dhiiqaysana ima geyn. Marka in adeerow, bal su-aasha iga jawaab.
Habar Jeclo cod baad adna ka sheekeynaysaa ayaa akhraa loo diray. Halkana Ramaax baa loo dhafeerisiyo la yidhi 24-ka saaca meesha ku cay. Jeegaana kala ilaali. Halkana Dhulbahanta la yidhaha quweystaan oo hadul fadhiya. Adna waxqabad baabad sugaysaaba. Eeg, maxaabiistii Habar Jecloo bartan ku xidhan iyo saraakiishii ayaa Boqor Buur Madow la yidhi ninkaaga agasimo lagu siinaya ee kuwan harti u gee. Markaa horta Habar Jeclo iyo waxba uma yaalaan. Halkan kalena waxaa loo keenay Kaahin kaah iyo Xirsoo la maaweelinayo la daguyena isla wada dhacaan, isna uu noqdo geedkii dhilowyahanka. Habar Jeclo iyada taxsi bilaa shiraaqa u taallo, hadalba uma yaallo. Ninkan reerku Habar Jeclo uu qowracay, reerku dagaalka kula jira waa Habar Awal oo lugaha meermeersha lix halkaa ku joogtaan. Lugihiiba Habar Awal baa dhaqdhaqaaqaya, kurta inta sare waa kan ka qaraacaya, laakiin weli lugihii bay ka nool yihiin oo way dagaalamayaan oo firg firg leeyihiin. Marka horta haddii dee nafiba kugu hadhay, Isagaaba ku iman lahayo bidhka kula dulman lahaa oo inta ka kuu hadhay kaa goy.
Waayo, waad mahadsan tahay, caaqil. Waayahay, ma dheertii aad wadatay in adeero waa adigii tolimo, waa anigii kugu soo raacay, codna waan ku siiyey. Marka in adeero xisbiga ka hadlaya ahaan wataaye.
Adiga ninkan waa kale laakiin
Horta naga naga gal hooyadaa iyo hooyada beljiniye. Markaa Liibaanow.
Ninka maxaad ka rabtaa? Nabadgeli ninka.
Haa, markaa Liibaanow, ninka la Liibaanow.
Kursiguu saaran yahay, dadku waxbay odhanayaan Muuse Handaraab baa
Waad ii timi. Haa, in adeero waad ii timi anoo Habar Jeclaa, weliba Muuse Abakoro. Waxaad igu tiri maanta cod ma i siinaysaa? Cod baan kaaga maanay. Yes baan tuurtaan kuu
In adeero, annaga Habar Jeclo amaah bayna siisay coda, waanan u haynaa. Maxaad na leedahay?
That's it. Thank you.
Annaga qabiil baa wax na weydiistay, gogol baanu u dhignay, Ceel Afweyn bay fadhiisteen, reer ahaan baan wax ku weydiisanay. Ama haddaan reerku waa nagu leeyihi, haddaanu gudniyo, haddaanu ku abaaldhacnaba, laakiin nin siyaasiya danihiisu raacda, kana siyaasiba maaha dee, waa waxaa wala daalli. Waa kaa aan titlekayga idiin sheego. 2018 anigoo magacayga iyo miirkayga iyo maskaxdaydaba wataa oo 8 sano nabad sugid ka soo qalajabiyey dalka boqortooyada Ingiriiska ayaan siyaasad ku biiray. 2018-kii waxoogay markaan soo socday waxaan isu sharaxay caaqilka beelweynta G36 oo aan jirinba. Waxaan markaa caaqilu doonaya inaan noqdo reero sheeganaya Ciidagale, Isxaaq iyo Habar Yunis. Waxaan doonaya inaan gambar isugu keeno. Deetana waxaan idhi caaqilka beelweynta Garxajis baana G iyo 3 iyo 6, 10-kii ardaa ee Daawud Garxajis iyo 19-kii ardaa ee Siciid Garxajis, 29-kaasaan doonaya meel inaan isugu keeno. Toddoba ardaay oo kale oo ka dhex baxayana waan ku lamaaneeyey oo soo socdaa. Deetana waxaan ka dhigay G36. Shaqadii aan doonayey waan ka soo baxay. Garxajsiguma caleema shuban, ima caleema saarin, xildhibaan maan ahayn, xilii may dhiiban, hantii may dhiiban, weligay akoonkayga lacag laguma shubin, weligay akoonkayga dhaqaalo laguma shubin. Ka siyaasadda Ciruu ku dhacayey, ka kalena wuxuu ku dhacayey madax dhaqameedka, oo qof waliba warqadda risiidkunbay soo gaadhaysay. Hanti Garxajisley weligay gacantayda kuma qaban oo kaasha kaashkii anigu kala mamnuuc baanu ahay. Ilaahay baa aniga waxii siiyey. Markaa dee waaba iga mutaystayba hohooya iyo keen keena. Marka taariikhda 162-kii Salaxley waxaa qaaday boqor muxuu ahaye Raabi. Boqor Faysal wuxuu qaaday tii suuqa gubateen u ururinayey. Tii siyaasadda Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim Cigaal baa koonkayga xagga sare saarnaa oo qofku isagaa dirayey, risiidhkaa laysoo dirayey, risiidh ururiyaan ahaa. Marka horta hanti Garxajisley weligay maarag. Sidaa daraaddeed hanti Musabixi uu ii ofargareeyana macnaba igumay fadhiyey. Caaqilnimadii aan rabay shaqadeedii waan ka soo baxay. Intaasi markay dhammaatay, anigu apologize ka bixin maayo inaan Garxajis kursi la doono oo aanan saaran dariiq kastoo ay marto iyo wado kastoo ay marto. Halkaa markii ay marayso, aniga cirrintii naga dhexeeya laba noo Garxajisaanna, isna waa doqon, anna ninkii u shaqeeyey baana kursiga saaray. Doqon iyo ninkii keensadayna waa laysu daynaya, qofkii isu dayn waayana isagaa ku dhex waalan. Su-aasha kale meesha taallaa waxa weeye, dee anigu ma gudba mayhi. Qofku markuu galaaska wanka dhammeeyo tuubuu u gudbaa. Shaqadayda caadigii waa caaqilka duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland. Sheekh Isxaaqa Garxajis baa ku jira. Qof kale Liibaanow Sheekh Isxaaqa ha u noqonin. Dee anigu wuxuu qofkii jeelka ila doonayay iyo ma gudba inaan ahaado bartii hore uu fadhiyo. No, noloshu way gudubtaa wayna shaqaysaa. Adiga iyo iyagaba waa ku filano. Qof kale Habarawal caaqil ha u noqonin, waa beentaada. Maalintaan go'ayey ee naqaskii igu dhigay, Habarawal baa naqaska iga soo daysay. Xaggeed ku maqnay? Haddaad leedahay walaalaha Habarawal iyo awalayaanle iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaq ha ku qabanin, xaggeed ku maqnayd maalintaa? Caaqil dadkiisa ka tegey baana oo ay badhna naqaska ku soo dhejiyeen, badhna ay naqaskii ka saarayaan. Marka caaqilka beelweynta Subeer Awal baana, caaqilka duriyadda afarta Habar Xabuushe Habar Jeclaana, caaqilka Ayuub iyo curadkaana, caaqilka Arab weynaana, caaqilka sheekha Meyr yaalla iyo caruurtiisa reer Sheekh Isxaaq ee duriyadda Ahla Beytka ayaanahay. Si aanan idinka qalad idinla ogolayn in nolosha wanaagsan idiin gaadhsiiyey ayaan u gaadhsiinayaa midnimo, wadajir, walaaltinimo. Garxajis anaa ka dhashay, ceebuma ogoli, siduu rasuulkuba sheegay. Carab anaa ka dhashay buu yidhi. Haddana waxa weeye caaqilka duriyadda reer Sheekh Isxaaq baanay, weligayna title aan qaatay. Habarawal iyo adiga waxba kaagama baahna. Habarawal iyo Arab iyo Habar Jeclo so wax igama baahnidin. Inantaasi su-aal bayna weydiisay, Tufaax laydhaah. Waxay tiri intaasiba waxba kaagama baahna. Wan soo qora inay iga baahan tihiin caqligayga, maskaxdayda, kartidayda, xiniyahayga, shaqadayda iyo dadaalkayga, iguna kalsoontihiin. Reer Sheekh Isxaaq oo dhanoo wan soo qora, Habar Jeclo, Arab, Ayuub u qora, soo qora inaa kartidayda iyo xiniyahayga iyo Caqligayga iyo maskaxdayda
Waba ku qormayna inaadeer, annagoo xaya imka kulaba inaadeer Somaliland oo dhan baa kuu baahan inaad horta nin maskaxlaa tahay, soo maad garan? Nin kartilana waa tahay, nin inaadeer waxna dumi kara, waxnana inaadeer ma garanaysa dhisi karana waa tahay. Kowdhe caaqilkow, su-aalki baan ku weydiinayaa.
Aan intaa Dhameeyo, intaa yaraan dhameeyo, ii dulqaado.
Caaqilkow.
Sidaa daraaddeed horta inankaasina qofkii koowaad microphone helayba waa intii kalena waa taa waan kuu qoraysaa. Nimaan quusahayna naftiisa quusa. Weli afarta huubada ee meelaha ka hadadlee yidhaahda Liibaan iyo see lagu aaminaya, see dee maada caaqil noqonaya? No, shaqadaas caaqilku ma yaqaano. Caaqilku wuu isku caleemo shubaa, shaqadiisu hore ka galaa, shacbigiisuna waa diyaar. Eeg, waa diyaar. Saad adigu shalay diyaar u ahayd eed ayarun kuyuga usoo gashay baa si kuyuga loo soo gelaya. Ninkani waa nin aqoon leh, karti leh, nabad sugida, garyaqaana, siinkii saadkuu kala saaran yahay. Wuxuu malaha adigu siinkii hadduu saadku godan yahay kala saari maysid, cudun baad su'aalihi siirada bal dib u dhigo. Nin beeshiisa Garxajis jecel weeye, nin Isaaq jecel weeye, nin Somaliland jecel weeye, nin waxna dumin kara waxna dhisi kara weeye. Sidaa daraaddeed waxba lagaa weydiin maayo cidda taageerada. Huubaan la hadlaya, Garxajis la hadli maayo, huubo ayaan la hadlayaa. Dadka huubaysanaya afarta qof ee Ciro doqonka daba socda, inta Garxajis Ciro ku hadhayna waa intii doqomada ahayd. Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Habar Awal intii doqomada ahayd buu ka wataa, Habar Jeclo intii doqomada ahayd buu ka wataa, Garxajisna intii doqomada ahayd buu ka wataa. Qof caqli leh oo ina Ciro wataa waliya bille ka tag. Intii kartida lahayd wataa iminka soo wada yaacday. Ardaa weliba wuu shiraya, ardaa weliba wuu hadlaya, Isxaaqal karay ku shiraya, waa kaa Ciidagale albaabada ka xidhe ka yaabay, waa taa Cerigaabo ka qaylinaysu leeyahay dhulkiina bixiya. Doqon cidina kuma hadho. Waxaa la yidhi doqon awood leh oo kula dhalatay ka carar baa la yidhi. Garxajisuu soo cararay. Anaa ugu horreeyey, qofkii u horreeyey cagaa wax ka dayay anuu ahaa. Qofkii u horreeyey cagaa wax ka dayey anigu ahaa. Garxajis isagoo ordayu iga daba yimi, anoo ordaya cagaa wax ka dayey. Doqonay dabkaa baabaanidhi daamankay meermeerisaa wataa iyadoo qiiqu dalka meel walba ka baxayo, isna wuu dul fadhiyaa qiiqii. Labadii indhood buu kolba saa u xoqayaa, iyo iskiinku xumaayo cambaarta iyo kansaradu kaga dhaceen ayuu saa isu xoqxoqaya, iyo calooshii midciruu xukumeen. Markuu saa kuula fadhiyo saasuu isu xoqaya, qarac qarac qarac. Maalintii dambe aan dhakhtar ku yaalla Harlem Street oo Central London Oxford la jaara geeyey. Markaasuu mindhiciraha iyo iskiinka iyo immune systemka is wada diidan. Impeachment baaba laguu keeni lahaa hadduu Isaaq kuogiyey caqliyan, maskaxiyan iyo caafimaad. Taladaadun bay arkeen. Hadday caafimaadkaaga iyo maskaxdaadaba arki lahaayeen hurdaayo walla inaad habeen dalka hayseene aabaheed wastadan baas waa loo soo kaadi tagaa ee Somalilandta lagu sheegayo, ilaa kuwa waalwaalan iyo ilaa kuwa disableka way marsanayaan. Markaa horta haddii dalka maanta Isaaq nool yahay, Somalilandna nooshay, wala inaad habeen fadhideen doqon ilaa doqon. Kaana intaasaan kaga baxaya. Markaa anigu caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland baanay ahna caaqilka duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Garxajisna anaaba ka dhashay, waaniyo ilmahayga.
Liibaan, Liibaan, waa salaamayaa dhammaantiinna. Waan hal su-aal baan qabaa.
Joogtaa ka horreynay, goormaad soo gelaysa adigu?
Waaya, Axmed Cidgaalaad sii daynaya. Axmed Cigaal roodhilo mudgal Axmed Cidgaalo sii daa.
Waxaan ku yidhi Liibaanow, inaadeer maanta horta cuqaashii uu la xidhxidhay deg deg baa lagu soo daayey markay afar oday hadleen, la arkay magaaladii Hargeysa sharreyna ka socdaan, magaaladii ma garanaysaa Gebili ma garanatay ee afar baabuuroo soo socday oo sii socda markii la arkay laamida markiiba inaadeer horta ninkii waa raggii waa odayaashii waa la sii daayey. Anuu horta waxaan ka tirsanay inaadeer xisbiyada xisbiga mucaaradka ee Kulmiyaan ka tirsanay. Waxaan jeclaa inaadeer odayaasha macaaw in lagu yar hayaan doonaya meesha, because inaad xasuusan tahay in kale ma garanaye. 2 cisho ka hor baan intaan xagaa ku soo galay baan kugu yidhi walaal reerkayagii markaa nin walba la hadlo, cid walba la hadlo, Ilaahay ha ka dhigay aabbahay markaa la hadlo, aan ku idhaha aabbo dee maxaad qabanaysaan, waa maxaad mucaarad noqon, maxaan ka mucaaradnaa buu igu dhahaa aabbo sota wax walba. Markaa inaadan waxaan doonayay beryahanba.
Waa aabahaa, waa runtiisa. Maxaa nin Ilaahay mucaaraday oo samayskiisu mucaaradan yahay oo taladiisu mucaaradsantay oo hurdadiisu mucaaradsantay oo socodkiisu mucaaradayo oo khudbadiisu mucaaradayso oo talaxumadiisu mucaaradayso oo jilicsan, Ilaahay baba mucaaraday.
Inagayso. Mucaarad waa rabay inaadan
Cirre maxaa mucaaradada u hadhay? Waxay sababkan war naga daana.
Walaal soonigan odayaashii markaan la hadleen, aabba la hadleen, ku dhaha aabba waa maxay?
Waa runtooda.
Aabba meed mucaarad noqotaan ma soo idinkii shalay tooleba ma garanaysaa muxaafidka iyo mucaaradka iyo dhinac walba soo maray.
Aabba maaha.
Suu ku dhahaa qoryaha aabba shaydaanka iska naar, waddanka waxba ma jiraan, wax walba way noo hagaagsan yihiin. Dee maanta in la wadaya xidhaan doonayay soo hadee maad garan oo berri toole raggan inay wada yimaadaan soo kale inaadan maanta durba uu soo xagay Wallaahi markaas maanta ku dhuftay odaygii.
Ilaahay baa ka mucaaraday Ilaahay Inuu Ilaahay la dagaalamayaana inaguna waxba ugu dari mayne. Miyaynu mucaaradnay Somaliland? Maysaaq meel mucaaraday baa jirta? Sawkaa daalaa dhacaya, isagii baa ismucaaradaya. Waa doqon.
Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu igu yidhi maanta maanta waxay igu yidhaaheen isagii baa isku mucaaraday, isagii baa isku filan bay igu yidhaaheen.
Caawa in la xidho fiidkii baa haddana la gilgilay.
Sooka maanta intuu xidhay maantana na soo daayay.
Eeg, waa doqoniimo. Haya, u baqanaya, waa ishaafalato xidhxidha, aa iga sii daaya. Ciisuu yidhi xeerka ma qaban kartaan. Haddana caawa baryu bartan lagu haystaa Ismaaciil Cumar Geeliye iyo ugaaskii. Eeg, waa islaan dumarka emotionka iyo caatifada ku shaqaysa. Waxaanay talada dhadiguu leeyahy maaha sida ragga ma shaqeeyo. Talada dhadiguu leeyahy. Wuxuu yidhi 11 caaqil hala xidhan, Siyaad Barre xidhin, 30 daqiiqana uu haysan kari waay. Heeg, marka waa nin asqaysan baan idinku leeyahay. Doqonkaa waxaa sameeya hareere unbuu eego Somaliland oo yaabtay, afka kala qaaduun buu arkay, ha iga sii daayin buu deetana yidhi. Waa noocaa wuxuu waxaad moodaysaan maaha. Waar waa islaan caatifada sida emotionka u shaqeeya. Dee inoo wada siyaasadeenna, waxaan inaga daayo inaan ku cadaab.
War siyaasadda kusoo noqda, su-aasha sii daaya, su-aal qaba.
Anigaa qaba, aniga.
Sii daa walaal, sii daa.
War horta caaqilka waan salaamayaa, Liibaan Alcadaala waan taageersanay. Liibaan dadka taageersan baan ka mid ahay, nin habar jeclaana waan ahay. Su-aashaydu waxay tahay, niyow, waxa weeye dowladda xukuumadda Somaliland maanta ka talisa meeshan Jabuuti iyo munaafaqada ay wado, xitaa hadal adag maxay uga odhan weye? Tusaale ahaan Saylac waxa weeye iyagaa nimankan Ciise dhaqdhaqaajinayo le, marna waan hubaynaynaa. Haddii maanta xukuumaddu keliya ay xukuumaddan maanta joogta ay odhan lahayd haddii ay Ciisaha hubeeyaan Jabuuti, annaguna Canfartaan hubaynaynaa, Canfarta Jabuuti degtaan hubaynaynaa. Jabuuti way jilicsan tahay, wayna Somaliland gobolka Awdal afar meelood marka loo qaybiyo meel weyn ma haysato Somaliland.
Waar haya, inaga
Waxa weeye ciidankeeda ka badan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Miyaanay fiicnayn in hadal adagun lagu yidhaahdo nimankaas oo aanay sidaa fiicnayn?
Su-aashaada waan fahmay. Eeg, anigu dadku inay hadalka kusii raftaan ma jecliye. Su-aashaada waan fahmay. Maxay Jabuuti wuxuu odhan weyday? Eeg, inama yaryaroo hablaha yaryar intay yidhahdaan oo kamarada ii shido big wac, marka dambana idhaa ku blackmail gareeya maaragta. Haa, Cabdiraxmaan Siriya sawir baa laga hayaa. Jabuuti way maalgelisay, rasiidkii baa Ismaaciil Cumar Geelle soo tuuraya. Xasan Sheekh Maxamuud wuu maalgeliyey, siduu u hadli karaaba? Gaaladu waxay tiraa "Don't bite hand that feed you", gacma ku quudiyaha qaniini. Ninkani balaayada Jabuuti shalay saa kala shaqaynaya, Xamarna kala shaqaynaya, cidna wax ma odhan karo. Cid walba far bay ka haysaa. Hungurigii iyo dawarsigii iyo doorasho raadiskii ayaa meel walba geliyey. Siriya sawir baana laga hayaa. Jabuuti tii dhistay miyaanay ahayn? Waa aabihii. Xasan Sheekh Maxamuudna waa aabihii. Walaalaha iyo Soomaaliya cadow ma nihin, dowladda Jabuuti aan dariska nahay. Ka dabaala caashaqa doqonow. Soomaali walba faraha lamaad gelin. Ma xeryaha militariga xataa uu iska galay meel walba intuu galay. Haddaba ka gurgur maraboobtii shalay meel walba la gashay. Markaa ninkan cidba uma jawaabi karo. Cara Xasan Sheekha ku dhaco kuma dhaco. Lacag buu Xasan Sheekh ku maalgashaday. Jabuuti lacag bay ku maalgashatay. Jaynuhu difaacayuu lahaa Taiwan heleeriyo, lacag bay ku maalgashatay. Gadar lacag bay ku maalgashatay. Cabdiraxmaan uruursade meel walba hunguri baa geliyey. Lacagtuu shalay wasakhnimada iyo dowladaha dariska ee dalka duminaya uu ka doonanayey unbaa saa kala gelisay bananka. Jibriil Abokor uu 40 caaqil u xidhay, uuna haysan kari waaye. Waa cadifi, waa emotional, waa talaxumo. Sii carar soo carar, sii xidh soo xidh. Boram 40 ka xidhay, fiidkii bay ka soo daayeen. Jibriil Abokor buu ka xidhay, fiidkii bay ka soo daayeen. Xidhi ogaa, furi ogaa, ku degdegi ogaa. Maxaa dadka ka xidhxidhanaysa haddaad xataa haysan karin? Ciidankana xataa khaatiyaankaa jooga. Ii soo xidha, iga sii daaya. Ii soo xidha, iga sii daaya. Gadabuursaan ka soo xidhay 40, iga sii daaya. Caaqila Jibriil Abakara iga sii daaya. Ii soo xidha, iga sii daaya. Ii soo xidha, iga sii daaya. Islaantii Cashawaali Siyaad Barre u guulwadayn jirtay baad moodaa. Ee markay asalam ag martana oran jirtay gool gool, markay Siyaad u tagtana gaabaw Siyaad gool waada Siyaad. Waar isku hayn iyo kala hayn mid un ogolow doqontiiye. Wada siyaasaddii.
Kusoo dhawaada su-aalaha.
War waa ku salaamayaa Liibaan, hogaamiye Liibaan iyo Caaqil Maxamed. Su-aashaan rabeen Liibaan i weydiiya waxay tahay.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro sax iyo khaladba way samaynaysaa. Marka anuu nin Garxajis ah oo weliba Daawud Garxajis aan ahay oo rabo inaan u ordo siyaasadda dambe ee Cabdiraxmaan Xirsi ka dambaysa, faa'iidadii igu jirta maanta maxay tahay inaan ku iftiimiyo sax iyo khaladba xukuumaddu waxyaabaha ay samayso? Miyaanay taasi iga kala tuuraynin aniga oo Ciidagaliya Saxaaq iyo Habaruun isigaga celinayniyo xaaladdii laga soo gudbay, inaan markaa maanta anigoo anigu faa'iido mooyane khasaaraba aan ku qabin? Maxay tahay inaad
War Ciidagale iyo Isxaaq iyaalena jeegaantii hagbadda gashay maahe la isaga baxayey. Dadkani way wada dhasheen. Inta cawaanka ku tiina waa intaa, ama Siciid noqdo ama Daawud noqdo, dadkaan aan fikiraynin. Dadkani way wada dhasheen. Reeraha isaga baxa hagbadda waa Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Hebel iyo Arab iyo jeegaamiisiga weeye. Garxajisnimadu jeegaannimo maaha, waa u dhalasho. Casharkaanu idiin dhigaynaa waa boqolaal sano inaad dadku isku siyaasad noqdo, meel wada la tago. Kii aynu isku siyaasad hena meel wada tagna waynu ku khasaarnay. Garxajisnimadiina waynu nay, wayna soconaysaa. Baraa la dhisayaa nin Siciida mid Daawuda la dhisaya ku kala soconaya, way soconaysaa. Midnimada reerku way tegaysaa. Waxaa igu jira Isxaaq iyo Habar Yoonis, waa casharadii hore ee hegiisamka. Waxaas halkan iska dhig adeer, dadkani waa dad wada dhashay. Move on, ka soco. Hareeraha hagbadaha waxay isaga baxeen.
Kaale maya, su-aal baan ku daraya Liibaanowe. Habar Awal iyo Habar iyo Ciise Muuse ma yidhaahdaan Habar Awal Ciise Muuse ma yidhaha Habar Awal baa nagaga baxaysa. Habar Sacad Muusena ma yidhaha Ciise Muuse nagaga baxaya.
Dee waa dad dhashay.
Dad wada dhashay wey, inaguna saasaynu.
Heeg.
Su-aashida aniga waxay tahay faa'iidada inoogu jirta inaan xukuumadda maxay tahay?
Waan idinku taageersanahay arrinkaa.
Joog joog.